Agagaarka Jeexdin dadka dhibaatada inta badan ay kasoo gaadhaa waa agagaarka Jeexdin dadka ku nool, waanay ku noolaan jireen. Hadda inta shirkadana bilowday ayay xanuunadana ku yimaadeen. Xanuunadan waxaa keenaya kow sunti oo lagu daadinayo laamiyadii iyo goobaha ee waddooyinka ay maraayeen. Ay dadka noo cadeeyeen deegaanka joogaan riboodka ka diyaarinayne. Dadku waa dad xoola dhaqataa, wax aqoonay u leeyihiin ma jirto suntan la daadinayo. Laamiga Shilaabo meel u dhow oo degmo u dhow oo ladhaa Fardiqaris waxay nooga sheekeeyeen dad goobjoogayaal ah. Sunta lagu daadiyey, markii lagu daadiyey roobkii baa helay, roobkii oo dhaqay oo dadki biyihii ka cabeen ayay waxay dhaheen markii dambe 7 days ay kasoo wareegtay, ha ka cabina biyaha hadda, ha cabina, way sumaysan yihiin already. Markaa dadku way cabeenba biyihii. Foostooyinkii kiimikasha ku keenayeen sunta ahayd ayay dadki dib uga sii gadayeen oo biyo ku cabayaan. Waxaana ku qoran foostooyinka markaad akhridiyo taangiyada goobtii lagaga isticmaalo kiimikasha inaan laga soo saaro ee in lagu gubo.
Walaale, maamulka deegaanka waa hawl ka weyn wey. Dowladda dhexe ayaa mas'uulka, ciidamo 130,000 ayaa meesha ilaaliya, xataa looma geli karo. Mas'uulka deegaanku markuu tegayo waa ina Addis Ababa u fasaxdo. Marka waxay wax nagala jiraan maba ahaba maamulka deegaanka iyo mas'uuliyiinteeda, waxay wax nagala jiraan waa dowladda Abiy Axmed iyo dowladda dhexe weeye iyo kambanigan mas'uulka ka ah oo la rabo inay baaraan wixii, inay safetygii dadka iyo deegaanka sida ugu dhaqsaha badan wax ooga qabtaan, inay la xisaabtamaan injineeradii suntan caagagaa dadka u qeybiyey, sida kheyr mas'uulnimada suntan u isticmaalay, inay la xisaabtamaan qolyihii riboodyada intii loo diray mar walba intay iska soo noqdaan lahaa waxba kama jiraan. Dadkaa ku dhintay ee 9,000 kor u dhaafaya, waxaan rabnaa in mag laga bixiyo, waxaan rabnaa kuwa xanuunsanaya in la daaweeyo, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in productionka loo joojiyo inta fayaqabka iyo badbaadada dadka iyo deegaanka la hubinayo. Halka waxaan u aragnaa sida ugu dhaqsaha badan khuburo aqoon leh oo waxaan aqoon u leh inay dowladda Itoobiya u dirto iyo hay'adaha caalamka sida WHO oo kale, Amnesty International oo kale, Human Rights Watch oo kale, waddanka UK oo gobolkan Itoobiya ku wareejiyey oo moral responsibility dadkaa iyo dalkaa ka saaran yahay, waddanka Maraykanka oo quwadda ugu weyn adduunka maanta, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dadka walaaladooda iyo shidaalka Soomaaliyeed inay caalamka gaadhsiiyaan loo baahan yahay.